Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada dhacdooyinka oo toddobaadkiiba lix goor halkan aan idinka soo gudbin doono, kaasi oo aanu kusoo qaadan doono shirarka dhacdooyin maalmeedka, warbixinaha iyo xaaladaha hadba taagan. Marley waxa aan ka maqnaan doonin barnaamijka xubinta gebagabada u noqon doonta oo qolka kaydka cajaladaha TV Gobonimo aan idinka soo xuli doono. Waxaa ka mid noqon doona oo aan idinku haynaa barnaamijkan xulashada dhacdooyinka wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan saraakiisha wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaa kale oo aanu ku soo qaadan doonaa xubno iyagoo sheegtay lacag dhowaan lagu qabtay madaarka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii ay shiri jaraa'id ay qabteen, islamarkaana warbaahinta kala duwan ay isugu yeedheen. Wadamada Itoobiya iyo Masar ayaa waxaa u dhexeeya xiisada dhinaca biyaha Niilka, iyada oo labada dhinacba si gaar ah mid waliba uuga faa'iidaysto biyaha webiga Niil. Aan ku bilaabo xubinta ugu horeysa ee barnaamijkan xulashada dhacdooyinka TV-ga. Sida daawadayaal aad ka warqabtaan, waxaa guud ahaanba caalamkan saameeyey aafada fayruska COVID ee 19. Waxaa uu sahayday oo u geeriyooday in ka badan 3 milyan oo qof, sida ay sheegayaan warbixinaha caalamiga ee soo baxaya. Waxa uu isbeddel ku keenay qaab nololeedkii adduunyada oo dhan. Waxa uu hoos u dhigay dhaqaalihii adduunyada ee meesha fiican marayay markii ugu dambeysay intii aanu coronavirus caalamkan saameynin. Haddaba daawadayaal, marka aynu ka nimaadno faaladaasi guud ee aynu ka bixinay coronavirus iyo dunida, Somaliland sida aad ka warqabtaan waxa ay ka mid tahay meelaha xanuunkaasi uu ku dhacay, inkastoo aanu dhimashadiisu aanay badnayn sida caalamka kale marka loo eego. Waxaana Somaliland haatan la sheegayaa in xanuunkaasi uu kusii faafayo maalinba maalinta ka dambeysa, dhimashadiisuna ay sii siyaadayso, sida ay sheegayaan xogo caafimaad oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyeen xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay ku qabteen xarunta wasaaradda kulan warbaahineed ay kaga waramayaan xaaladda caafimaad ee wadanka iyo heerka coronavirus uu marayo, heerka dhimashadu ay gaadhsiisan tahay iyo inta ka badbaaday xanuunkaasi ee ka bogsatay.
Inaan bulshada Somaliland ku dhaqan aan la wadaagno xogta caafimaadka oo wasaaradda caafimaadku ay mar walba bulshada la socodsiiso isbedelada ku imanaya xaaladda caafimaad ee dalka si guud iyo si gaara xanuunka COVID-19, oo waxa weeyaan dadaal badan sida dunidaba ka socota aynu ugu jirno in aynu ka badbaadino muwaadiniinteenna. Run ahaantii wasaaradda caafimaadku iyada oo howlihii joogtada ahaa ee adeegyada kala duwan ee caafimaadka wadda, haddana waxay ka dhigatay mudnaan in la siiyo sidii xanuunkan loola tacaali lahaa, waana hawl joogto ah oo shirar iyo qorshayaal iyo xidhiidho iyo sidoo kale go'aamo mar walba muxuu wasaaradda caafimaadku ay soo saarto. Sidaad la socotaan, sanadkan siduu u bilaabmay bishii koowaad xanuunku ma badnayn, ama ha noqoto tirada xaaladaha ama ha noqoto dhimashada, laakiin laga soo bilaabo bishii labaad iyo bishii saddexaad iyo bishii hadda aynu ku jirnaba waxaa jira xanuunku inuu korukac sameeyey, ha noqoto tirada dadka laga helayo iyo inta u dhimanaysa. Marka arrintaasi waa arrin wasaaradda caafimaadku ay qorshaheeda iyo hawsheeda ay gashay oo ugu horeyso in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada xanuunkan, lana siiyo tilmaamo joogta ah oo ah habka la rabo qofku inuu u dhaqmo si uu xanuunkan uga badbaado dadkana uga badbaadiyo. Haddii si guud aan u sheegno, markaa bishan imika aan ku jirno oo maanta ah 24, ilaa hadda dadka baaritaanka loo sameeyey waa 5779 qof. Waxaa laga helay 920 qof, oo macnaheedu tahay 15.9% ayaa dadkii la baaray laga helay. Dhimashadu waa 95. Bishana waxaa ka hadhay haddii la yidhaahdo 6 cisho. Marka la eego bishii hore dadka dhintay waa 107 qof.
Bishanna waa 95. Waxaan filaynaana in marka dhimashada la eego inay intii hore ka yaraato idanka Ilaahay. Laakiin de waxay u baahan tahay arrintaas dadaal in aanu gelino oo qof walbaa tilmaamaha caafimaadka uu sidooda u qaato. Wasaaradda caafimaadku marka laga yimaado inay xogta la wadaagayso bulshada, waxaa kale oonu isku dayna mar walba inaanu xoojino tallaabooyinka xanuunka lagu yareynayo, ugu horeyso wacyigelinta oo si joogtaa bulshada loo wacyigeliyo, ama ha noqoto idaacadaha, ama ha noqoto tifiyada, ama ha noqoto fursad kastoo la helaba in dadka looga sheego xanuunka iyo arrimaha la xiriira. Waxaa noo dheer inaanu kor u qaadnay awoodda wasaaradda ee ah dhanka shaybaarka, oo laga soo bilaabo Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex, Awdal iyo degmooyinka hoos yimaadaba in laga helayo noocyada kala duwan ee ah shaybaarka. Maadaama aynu nahay qaran madax bannaan, waxaynu la leenahay xiriir wada shaqeyn iyo isdhaafsi xog iyo wadaag qalab iyo farsamada wadamada jaarka, ama ha noqoto Jabuuti ood ogeedeen in dhowaan ay noo keeneen qalabkii COVIDka laga hortegayey. Wadamada kale Etoobiya ka mid tahay, markii xanuunkani bilaabmay waxay noo soo direen qalab caafimaad, iyada oo hawsha ay fududeeyeen howlwadeenada ka shaqeeya iskaashiga xuduudaha ee caafimaadku. Innaguna hadda waxaynu dhowaan u dirnay oxygen ayaanu u dirnay. Waxaana sababtu tahay in dadka ku nool labada wadan waa dad walaala ah oo isku asal oo isku isira. Waa xaq la isku leeyahay waxa weeyaan marka xaaladaha noocan oo kale ay jiraan in wixii la isku dhaamo oo dhanba laysa siiyo. Arrintan waanu wadaynaa, waanu joogteynayna, wax kasta oo suuragalana waanu isdhaafsanaynaa. Marka oxygen imika marka la eego, dee dhammaan dalkii o dhan bay noo taallaa. Waxaanu filan dhowaan weliba in hay'adda WHO ay keento mashiin aada u weyn oo noqon doona mashiin loogu talagalo xarun dhexe oo dalka oo dhanba haddii ay ciladi ku timaado mashiinada kale ama culays kale yimaado laga kabo. Kaasina dhowaan buu iman doonaa. Tababarkii shaqaalihii ka howlgelina waa la bilaabay. Wasaaraddu sidoo kale waxay si joogtaa ay ula socotaa xaaladaha kale ee caafimaadka ee dalka. Waxaa furan 400 oo xarun caafimaad iyo in ka badan oo ah heerar kala duwan, cisbitaallo, xarumaha hooyada dhallaanka iyo kuwa ka hooseeya, kuwa ka sarreeyaba. Intuba shaqooyinkii hore ay wadi jireen oo weliba tayadii aanu ilaalinay yaa la joogtay. Wasaaraddu waxay bilowday tallaalkii gobollada dalka o dhan aanu gaadhsiinay. Run ahaantii si fiican baa dadku u qaateen, waan uga mahad celinaynaa. Inta hadhayna waxaanu ku jirnaa qorshihii lagu dhamaystiri lahaa. Bulshadana waxaanu sheegaynaa inuu tallaalku yahay waxa weeyaan nidaamka ugu fudud uguna jaban ee la hubo inuu xanuunkaasi waxa weeyaan qofka laga ilaalin karo. Tallaalka ha la qaato, wareegiisa labaadna dhowaan buu iman doonaa. Waxaa naga go-an xukuumad ahaana in dadka inta hadheen la tallaalo.
Marka aynu ka nimaadno xubintaasi ku saabsanayd ee COVID-19 ee Somaliland, aynu u nimaadno madaarka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa dhowaan ciidanka biliisku ay gacanta ku dhigeen lacag dollar ah oo ay ku qabteen. Lacagtaasi waxaa ka soo yeedhay sheegasho kadib markii dhowr xubnood ay ku qabteen shir jaraa'id waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay sheegteen in lacagtaasi lahaanshaheeda iyagu iska lahaayeen, islamarkaana ay yihiin ehelada laba xubnood oo lacagtaasi lahaa oo ganacsada ah. Bal aynu egno amuurtaasi.
Haddii wax lumaan, boliiskana ay gacantiisa galaan, waxaan haysnaa wixii inay meel ammaana ay yimideen oy gacanta ay u galeen boliiska Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaan ugu baaqaa dableyda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, kulligood howlgabkaya inta hawsha haysa in xoog la iska saaro, sumcadda boliiskana lagu dilin, annagana wax la-aan lagu dhigin. Markee maanta waad ogtihiin lacag waxa laga soo maray.
Gabadhaas xaquuqdeeda oo la haayo in loo deeyo. Marka hore geel markuu cabo ceelley markay heshiidaa geel biyo cabaa Soomaalidu dhihi jirtay. Gabarta marka hore in loo soo deeyaan codsinahay bilaa sharuudlaan, kadibna guddiga iyo waxgaradka uu mudulood u saari doono dhaqanka dheeftaas iyo wadatashigeeda in ay dowladda qaabisho.
Laba gabdhood oo ganacsato ah lacag ay ku ganacsan jireen oo ay Xamarya meel ka ganacsan jireen, Waxaa lagu qabta waxau ahaye deked garoonka diyaaradaha. Waxaa la yidhaahda waxaa waaye waa kotorobaan. Lacagtaas kotorobaan ma ahayn, lama soo dhicin, dada iskale ku ganacsana iska lahay oo ahalka ah.
Laakiin waxaan codsanaynaa oon hay-adaha amniga ka codsanaynaa, u sheegayna iyada guud ahaanba dowladda midbamiday hoos tagtaahe. Hadda waxaan noo sheegay lacagta ay gacanta ku hayaan baliiska, wiilkay gabadha ku xiran yihiin CID, saasaan wargelinta ku haysanaa. Waxaan rabaa marka lacagtaas iyo dadka iskaleba in lagu soo celiyo gacantayna, annagaa iska leh.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in lacagtaas uu waday wiilka xoghaynta u ah Saabiriin ay tahay cadadeedu $1 milyan. Lacagtaas waxaa iska leh Saabiriin Cabduqaadir Isxaaq. Saabiriin waa gabadh ah ganacsato macruufna ka ah suuqa Bakaaraha iyo suuqa Islii ee magaalada Nairobi. Saabiriin waxa ay ka ganacsataa dahabka muddo ku dhow dhowr iyo toban sano. Sidaa darteed waxaan ka soo horjeednaa in la siyaasadeeyo hantida gabadhaas ah muwaadinka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabnaa in aan halkan ku soo gudbinno cabasho ka dhan ah qaar ka mid ah booliska ayraboorka Aadan Cadde.
Waa tahay daawadayaal, xubinta saddexaad ee barnaamijkeenan xulashada dhacdooyinka waxaynu ku soo qaadan doonaa xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Masar. Labada wadan ee Itoobiya iyo Masar ka dhexeeyey xiisad dhinaca biyaha oo ku saabsan webiga Niil iyo ka faa'iidaysigiisa oo soo jiitamaysay muddo dheer, islamarkaana marar badan la xaliyey, murano badanna ay ka dhasheen. Hase ahaatee murankii ugu dambeeyey iyo xaaladii ugu dambeysay ee webiga Niil ee wadamada Itoobiya iyo Masar waxaa inoo haya warbixin ku saabsan Cabdilqaadir Aadan Carab.
Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Masar, islamarkaana salka ku haya biyo xidheenka Itoobiya ka duldhistay webiga Niil, ayaa maalinba weji cusub u gudbaya. Bilihii u dambeeyey oo dhan waxaa lagu guuldaraystay inay wada hadlaan oo ay heshiis gaadhaan dowladaha Suudaan, Itoobiya iyo Masar oo ka wada faa'iidaystay biyaha webiga Niil, maadaama oo uu khilaaf xooggani si gaara uga dhexeeyo Masar oo dadkeedu 90% biyaha ka helaan webiga Niil iyo Itoobiya oo webigaasi ka duldhistay biyo xidheen ay mustaqbalka doonayso inay ka dhaliso tamarta leydhka, kaasi oo dhismihiisa ay ku baxday adduun lacageed oo gaadhaya $4 bilyan. Sababta ugu weyn ee heshiis loo gaadhi laayahay ayaa warbaahinta dunidu waxay ku sheegtay Itoobiya oo ka dhaga adeegaysa inay joojiso biyo xidheenka ama ugu yaraan dib u dhigto buuxintiisa, oo laga cabsi qabo inay yarayso qulqulka biyaha gaadha Masar, taasi oo Masarna meel adag ka taagan tahay. Laakiin siyaasiyiinta maxalliga ah ee Itoobiya oo arrintan isha ku haya ayaa qaarkood waxay sheegayaan in Masar ay sii xoojisay dagaalka ay sheegeen inuu weligeedba ka dhexeeyey Itoobiya. Obang Metho oo ah madaxa urur lagu magacaabo Dhaqdhaqaaqa Midnimada oo xaruntiisu tahay Addis Ababa ayaa maqaal dheer oo uu ku baahiyey internetka wuxuu ku sheegay in Masar beddeshay dagaalkeedii ka dhanka ahaa Itoobiya, islamarkaana ay dagaalkii ka dhigtay mid dadban si ay u waxyeeleyso amniga gudaha Itoobiya iyo dhaqaalaheeda. Wuxuu sheegay in Masar doonayso inay xidho marinada ganacsi ee Itoobiya, gaar ahaan dekedaha Badda Cas sida Somaliland, Jabuuti iyo Eritrea, si loo go'doomiyo Itoobiya, si taasi u suurto gashana ay qas iyo maamul xumo ka abuureyso Badda Cas iyo Suez Kanalka. Arrimahaasi oo dhan ayuu sheegay inay yihiin dagaal dadban oo ku socda Itoobiya. Tani waxay ka dhigan tahay dib u bilaabid iyo ballaarinta dagaalka dadban si loo go'doomiyo Itoobiya siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, ayuu ku sheegay qoraal dheer oo uu baahiyey Obang Metho. Waxaanu intaa ku daray in Masar ay doonayso inay xanibto marinada ganacsi ee Itoobiya. Waxaa kaloo isku dayeysaa Masar inay xidhnaadaan jidadka ganacsi ee Itoobiya sida dekedaha Badda Cas ee Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Obang Metho. Qoraalkiisu dheeraa waxaa kale oo uu sheegay in Masar arrimahaasi oo dhan fulintooda u isticmaalayso siyaasad iyo sirdoonkeeda. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abubakar Dube, ayaa sheegay inaanu ka qaybgelaynin dowladdiisu shirka wadahadallada Afisyoone loo qorsheeyey ee beesha caalamku ay soo dhigtay, waxaana shirkaasi jaraa'id uu dhacay sidan.
Waxay ku saabsan tahay shirkayga jaraa'idda galabtu ururada aynu qaybta ka nahay caalamiga ama goboleed iyo baaqyadii ka soo baxayay isdaba joogga ah inaanu halkan kaga jawaabno, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo saaxiibadeen. Waxaan xoogga saaraynaa kii Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya Khamiistii 22-kii bishan waxay shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay dareen ay ka qabtay natiijada shirkii Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee ka socday xarunta Midowga Afrika Addis Ababa. Shirkaa waxaa shir guddoominayey dowladda Jabuuti. Sidaan hore idinku sheegayna, go'aamadii shirkaa ka soo baxay waxaa ku jiray qaar ka hor imanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada badan marka laga tago, saddex qodob baan isdultaagi doonaa shirkan. Qodobka koowaad waa soo dhoweynaynaa, waa qodobka ku saabsan ergeyga gaarka ah ee Afrika ay nagala shaqayn doonaan arrimaha doorashooyinka. Sida aad la wada socotaanna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ka codsaday madaxweynaha Midowga Afrika, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo, Democratic Republic of Congo, Felix Tshisekedi, inuu African Unionku ay u soo diraan ergey gaar ah oo kala shaqeeya hirgelinta xeerkii jahaynta doorashooyinka ee baarlamaanku soo saaray 12-kii Abril ee shacabka Soomaaliyeed siinayey codka iyo matalaadda buuxda ee dimuqraadiga ah. Waan soo dhoweynaynaa in Golaha Nabadda iyo Ammaanku ay ayideen soo jeedinta madaxweyneheenna, laakiin waxaanu dareen ka qabnaa laba qodob oo kale. Qodobkaanu ka qabnaa waxaa weeye, waanu dareen ka muujinaynaa iyo su'aal, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go'aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystiran. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma soo dhoweynayso cambaaraynta. Qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna, aanu rabno inaanu shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, waxaa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jebinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda, haddana qodobkaa ka soo baxay Peace and Security Councilka Africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jebinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeenna AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh. Arrinkaasi kow waa sharci darro, mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka Golaha Ammaanka, Security Councilka United Nationka, ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021. Security Councilka ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna waa hay'adda ugu sarreysa ee sharciyadda dunida. So markaa kan Africa wuxuu ka hor imanayaa kii weynaa ee Security Councilka oo aanu ayidsanahay. Wuxuu kaloo ka hor imanayaa qorshaha Soomaaliya ee mas'uuliyad kala wareegidda ciidamada AMISOM. Sida la wada socoteen, ciidamada Soomaaliya labadii usbuuc ee soo dhaafay waxaa ku arkayseen inay mas'uuliyaddii kala wareegayaan AMISOM. Somali Transitional Plan, STCP, oo soo baxay Febraayo 2021, duniduna og tahay, dalkuna og yahay, ra'iisul wasaaruhuna saxeexay, ayay qorshahaasina ka hor imanaya.
Mar saddexaadka, waxa ay gef ku tahay sharafta, qabka iyo haybadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeedna maaha askari waxaa loo sheegi karo xitaa. Arrinkaas Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika uu soo jeediyey wuxuu taageero iyo hiil u noqonayaa, culayskana ka qaadi karaa ururada argagixisada ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed habeen iyo maalin dagaalka kula jira. Yaa ka dambeeyey warqoraalkan? Warqoraalkan waxaa dadaal badan ku bixiyey labadii waddan ee aanu sii sheegnay Khamiistii, waa Kenya iyo Jabuuti. Kenya lama yaabanin oo waa hore ayaannu colaaqaadka kala qaadannay. Nin baa waxaa la yidhi, ninkii hebel baa ku caynayey. Wuxuu yidhi, muxuu i caayaa? Col baabanu nahay. Inaa coltihiin hadduu ku caayo isnaad. Kenya lama yaabanin. Waxaannu isku haynana shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin, oo waa kiiska badda oo ay leeyihiin ka tanaasula baddiinna, annaguna aan leenahay ka tanaasuli mayno ee waa u dhimanaynaa dhulkayaga. Manay ahayn runtii qaanuuniyan ama sharciyan ama common sense, maskax ahaanba, dal aanu sidaa isu haynaa oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo faaqidaadda arrimaha yaga. Dal aanu sidaa isu haynaa oo xidhiirkii kala goosannay oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo istatementnada arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo waa nasiib darro runtii. Marka lamama yaabanin iyaga, whatever, laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dowladda Jabuuti oo weli ku taagan jidkii aanu uga dignay 4 bilood ka hor. Kursigan maanta waxaan doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, kursigan maanta guddoonka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika ee ay ku fadhido Jabuuti, xubinimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya, laakiin waanu u daynay. Waxaanu idhi, may walaaliheen ha fadhiisteen, Jabuuti baanu u daynay. Taasaan rabnaa in la wadaagno. Soomaaliya xaq u lahayd, way soo martay Jabuuti, Soomaaliyana weli may qaban kursiga. Haddana kalsooni iyo walaalnimaanu nidhi, may idinku sii wata. Markay taasi dhacdo markaa maxay ku xasuusinaysaa? Aniga waxay xasuusisay shakhsiyan gabaygii Dhoodaan ee Garnaqsiga 1974-tii. Geedkuu koraaya baa ninkan beri gantalayey, ilaantay goynayaan gacalkay muday, gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayey, isna gows libaax igu ridaan gacalkay muday. Ninkan buurta gunadeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda igu celinayaan gacalkay muday. Halkaa u dhaafi maayo, shacabka Soomaaliyeed baan u daynayaa sababta iyo jawaabta iyo su'aasha waay maynaan ka yeelleen dowlad Soomaaliyeed in kursi ay fadhido lagu dhibaateeyo walaaliheen Jabuuti. Never. Ugu dambayn, waxaan waddamada Afrika ugu baaqaynaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, ammaanka iyo iskaashiga qaaraddooda, mushkiladoodana ay ku xalliyaan xeerarkooda iyo axdiyada u degsan. Waxaanuna si cad u sheegaynaa Soomaaliya inaanay kalsooni ku qabi doonin shirar lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ay guddoominayaan ama ka talinayaan waddamada aanan heshiiska ahayn, taas oo uu oggolaanayo qodobka 11aad ee brotokoolka Golaha Nabadda iyo Ammaanka, waa kan laftiisa oo si cad u sheegaya inaan meel looga soo wada jeesto, go'aanna laga qaato wixii waxyeelaya madax bannaanida dal Afrikaan. Markay sovereigntyga, madax bannaanida iyo qarannimada tagto, axdiga ku qoran brotokoolkiisa gaarka ah ee ku sii qoran golaha ka tirsan Midowga Afrika ee ammaanka iyo nabaddu wuxuu sheegaya in meel looga soo wada jeesto si loo ilaaliyo madax bannaanida dalka. In baarlamaanka lagu xadgudbo, ciidanka lagu xadgudbo, qarannimada lagu xadgudbo yeeli mayno. Laakiin waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey in lagu taageerayay dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ayidaynaa Waddamadaanu saaxiib ka nahay oo ugu horreeya dalka Maraykanku oo hiille iyo hooba la garab taagan dalka Soomaaliya. Waxaanu garab taagannahay qof kasta oo abaal noo galay, waa garab taagannahay, waananu ognahay. Qof kasta oo gef naga galayna waa ognahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaanu la hadlaynaa inay ogaadaan marxaladda dalku marayo iyo inay xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii loo hanan lahaa madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Somaliland waxaa looga diyaargaroobayaa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada 31-ka bisha May ee sanadkan 2021-ka, kadib markii ay isla qaateen dhinacyada daneeya arrintaasi. Waxaana arrintaasi habsami socodkeeda ka mas-uula guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo hawshaasi ku howlan muddooyinkii ugu dambeeyey. Hase ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay albaabada u xidhan yihiin xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo uu warbixin ka dhageystay halka ay hawshaasi u marayso, kuwaasi oo warbixin ka siiyey madaxweynaha hawshaasi halkay u marayso, caqabadaha ka hor yimid iyo waxyaabaha toddobaadyada soo socda ay u gudbi doonaan. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu uga eeg barnaamijkaasi dhacdooyinka maalinlaha oo aanu ku soo qaadano dhacdooyinka maalinlaha, shirarka, kulamada gaarka, warbixinaha iyo xaaladaha hadba taagan. Tan iyo intan iskugu iman doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa aniga iyo Digdigaawe oo sawirqaadaha barnaamijka ahaa oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo iyo heestii gebagabada iyo gunaanadka barnaamijkan xulashada dhacdooyinka u noqonaysay.
Naftu waa ammaano, mailaawo mawdkuye, qabri lagu adkeeyo awaaraa sugaaye, marka lagu amsiiye lagu aasaciidana malaa'igtii ilka itixaami doontee. Ilaahowna garansiiye qowlkii ambiyada: axad weeyebo, samad weeyebe, Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, maqallow adduunyadu hadday aaya leedahay ama uu ifkan yahay aqalkii runta ahaa kii loo abuuraa intifaacsan laaye, siday aabbaa Hureeriyo wariyeen asxaabtii ayaa muu ka qadi jiray dhuunigiyo oonte ashaata oo qiraa udgoonow rasuulkii axad weeyebo, samad weeyebe, Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, qalbigii ogsoon baa Alla ka cabsanaaye, carabkii islaamaa ashahaadanaaye, indhihii baqaayaa ka ilmeeya naarte, degta maqashay eedaan waa la ashkateeye. Ogobay salaaduna waa faral addoonkiyo Ilaahay u dhaxayso, waana adhaxda diinte. Axad weeyebo, samad weeyebe,